Waa tahay daawadil, haddii intaasi aynu kaga soo noqono warkaasi dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ay ku sheegtay in Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen uu iska casiray guddida dhabu heshiisiinta ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Ee haatan stuudiyaha telefishinka Horn Cable waxaa igula sugan Nuuradiin Ibraahim Aw Cabdi, xogayihii hore ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani u qaabilsanaa arrimaha duulista iyo hawada, haatan siyaasi ka faallooda ee arrimaha ee Soomaalida. Nuuraddiin, kusoo dhawow ee telefishinka Horn Cable TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tahay bahda Horn Cable TV iyo Sagal Bawandhawax.
Waa tahay Nuuraddiin, Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen ee Guulwade ee hadalka uu maanta jeediyey ee uu ku sheegay in dowladdii Soomaaliya ay isdifaacaysay, isla markaasina waxyaabihii waqooyi ka dhacay ay sax ahaayeen oo dowladdu ay dalka ka difaacaysay cid ay u aragtay inay kala goynayso, siduu kula muuqdaa?
Jenaraal Cabdi Xuseen Guulwade oo ah janankii ciidamada bileyska ee Soomaaliya xilliyadii ay socdeen dagaaladii ay jabhadda hubaysan SNM ay ku jirtay. Horta marka koowaad jenaraalku wuxuu ka mid ahaa dadkii dembiyada geystay ee dadka xasuuqay, ee sida ba'an u laayey, ee dhibaatooyinka dadka shacabka ah maatida lagu gumaaday, kuwii amarada bixinayey, fulinayey, gacantooda ku fulinayey qayb buu ka ahaa. Marka hadalkaasi waa hadal aynu ka filaynay, wixii ay sameeyeenna marag u noqonaya, markhaati cadna maanta uu afkiisa ka sheegay. Maxay tolay taasi horta ugu horreyn ka dhigan tahay inuu maanta ummadda intuu la soo hor fadhiisto isagoo weliba yasaaya oo ku faanaya in wixii ay sameeyeen 1988 ay ahayd sax, waa wax aad iyo aad iyo aad looga qomamoodo lagana xishoodo. Shacabka reer Somaliland guud ahaanna waa wixii ay diideen, ay hore uga dagaalameen, kana gilgisheen, welibana ay ku guuleysteen oo madax banaanidoodii dowladdii 60kii Ingiriiska ay ka qaateen dib ay ula soo noqdeen.
Maxay kuula muuqataa hadalka Jenaraal Guudcadde uu maanta jeediyey? Maxaa ka dhalan karaa?
Hadalkan sagalay maanta ka soo yeedhay Jenaraal Cabdiraxmaan Gulwade waxaa ka dhalan karaa saddex qodob oo runtii aada u muhiima. Kow, waxaa ka dhalan karaa inaanay dhab ka ahayn inay dib usoo, waxaa ka dhalan karaa inay dib u soo noqdaan colaadihii lagu riiqday ee 1998 ka dhacay Somaliland iyo waqooyigii Soomaaliya hore loo oran jiray. Laba, waxaa ka dhalan karaa inaanay Villa Soomaaliya dhab ka ahayn wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Saddex, waxaa ka dhalan karaa inaanay gebi ahaantoodba reer koonfureedku yaqiinsanayn amase ay dafirayaan weli taariikhdii Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii la kala ahaa 60kii wixii ka horreeyey. Weli waxay dafirsan yihiin oo iyaduna dee halkaa ka dhalanaysa in 1960gii la midoobay. Inahaas baa hadalkiisa ka dhalanaya see la muuqato.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxtooyadu, war qoraal ah oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in Jenaraal Guudcadde uu usoo gudbiyey iscasilaad, isla markaasina ay ka guddoomeen, taasi oo uu kaga baxayo xubinimada guddida ee dhabu heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland ee loogu talagalay inay matalaan ee dhinaca dowladda Soomaaliya wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Ee arrintaasi iyada qudheedu maxay muuqataa?
Horta walaal, markuu maanta hadlay ee sidan bareerka oo Gulwada u hadlay ayay Villa Soomaaliya sheegtay inuu iscasilay, laakiin marka hore guddiduu ku jiray uu ka mid ahaa guddidan la yidhahdo guddida dhabu heshiisiinta. Markaa waxay ka yaqiiqsoodeen iyaga laftoodu hadallada qadhaadh ee ka soo yeedhay taliyihii hore ee ciidamada biliiska Soomaaliya. Markay taa ka yaqiiqsoodeen bay yidhahdeen wuu iscasilay, laakiin ninkani ismuu casilini, weli isagay sharaf u yeelayaan. Markaa waxay kula socdaan hadalkan uu magaranaysaayey maanta uu ku hadlay Guulwade si dadban. Ardayguna dadaalkiyo dugsigii hadduu gabay dilluu meel ka haystaa. Macnii ninkani kalsooni buu ku hadlayay, cidduu dilla ka haystaana waa cidda guddidan ku dartay iyo dowladda uu Farmaajo hogaamiyo. Markaa kulley shacabka reer Somaliland iyo dowlad ahaana dee si weyn baa looga hadli doonaa arrintaasna, difaac weyn baynu ka geli doonaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay hadalka ninkaasi ku hadlay meel adag looga soo jeesto. Villa Soomaaliya waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland waa ku gafteen, mana qirsanin dowladnimada Somaliland, in la wada hadlana xataa diyaar uma tiidin. Waxaana marag fur u ah in nin dembiilaa weli aad sharaf u yeelaysaan idinku. Taasaa Villa Soomaaliya aan leenahay. Warkana waa lagu daawan doonaa, isagoon iscasilin bay been sheegeen oo ummadda been u sheegayaan ay leeyihin iscasilaad baanu ka aqbalnay.
Inaga Somaliland marka dhinaceeda la eego, Waxaa jirta dee guddida dhabu heshiisiinta amaba wadahadalada labada dhinacii doonaba ha loo dhigay, cidda ay hor fadhiisanayaan masiirkooda kala hadlayaan waa Somaliland. Somaliland iyada qudheeda marka guddidan xubnaha lagu soo darayo door nooceeyay ku yeelan kartaa?
Horta Somaliland waxay xaq u leedahay inay mar kasta iyadu magacoowato guddideeda u matalaya wadahadallada, iyadoo ku xulanaysa aqoontooda, waayo aragnimadooda, sooyaalka taariikheed ay ka hayaan sidii 60kii loo midoobay. Taasay Somaliland horta iyadu ay u leedahay xaq, waanay mar kasta ay xulataa, waana tii hore u xulnay, iminkana aynu xulnay. Guddida Soomaaliya iyo qolada koonfureed ay soo xulayaanna waxaan xaq ay u leedahay Somaliland inaanay hor fadhiisan guddi shakhsiyaadka noocana ee hadallada qadhaadhay ka soo yeedhayaan ay ku jiraan, iyo weliba kuwa ka soo jeeda Somaliland lafteeda, oo Somaliland iyadu gudaheeda marnaba wada hadal geli mayso. Oo tusaale ahaan guddi uu wasiir Beyle ku jiro Somaliland ma hor fadhiisanayso, guddi uu ku jiro wasiir Maareeye Somaliland ma hor fadhiisanayso, guddi uu ku jiro ra'iisul wasaare ku-xigeenka Khadar Somaliland ma hor fadhiisanayso. Markaan shakhsiyaadka noocaas Somaliland ka mid ah ee iyagu shaqo tegey, kuwa waxaan ku tilmaami karnaa inay yihiin dad iyagu shaqo tegey.
Laakiin waxay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya, marka waxaa u diidaya Somaliland hor fadhiisan?
Midkoodna ma aaminsana. Khadar shalay buu inaga tago, inaga ra'iisul wasaare ku-xigeenku inay waxaa ka horeeyey in Cumar Carte Qaalib oo maxay tolay halkan urur ka furtay, markuu halkan kasoo bixi kari waayo ku filgaroobay carruurta, waa ra'iisul wasaare ku-xigeen ka noqday. Shalay waxaynu arkaynay Maxamed Dubbi oo Kulmiye meeluu qabsada ka waayey, haddana uu cararo, Xamar buu tago, xisbi buu ka furtay. Marka kuwaas waa niman siyaasiyiina, waa shakhsiyaad shacabka reer Somaliland ma matali karaan. Markay halkan fursad ka waayaan ayay halkaa ka raadsanayaan. Haddee kada waa xaqiiqadu waa taasi. Marka dadka reer Somalilandna way og yihiin, kuwaana ma hor fadhiisanayaan marnaba, sababtoo ah Somaliland iyadu ma wada hadlayso ee waxa wada hadlaya dadkii 60kii laysku odhan jiray, dadkii 60kii midoobay ee qolana ay Ingiriisku gumaysanayay, qolana Talyaanigu, ee koonfur iyo waqooyi kala ahaa. Xayndaabka Somaliland xuduudaheeda ilaa Sacaanood ilaa iyo Saylac inta ku jirta marnaba qof ka midoo koonfur u matalaya Somaliland ma hor fadhiisanayso. Madaxweynuhuna taa hore wuu sheegay, waananu ku daba taagannahay, qarannimadana taasaanu ku ilaalinayna. Weliba waxaa kaloo iyaduna jirta qof dembiile ah oo guulwadoo kale ah oo dadka maasida xasuuqayna, isaga in maxkamad la geeye mooye isagana ma hor fadhiisanayno. Waxaanu doonaynaa dad nadiifa oo koonfur si dhaba u matala inaan si runa ula hadalno. Farmaajana shacabka Soomaaliyeed ee koonfur joogana been buu sheegaya, shacabka reer Somaliland waqooyi ku nool dowladnimada Somaliland haystana been buu sheegaya, kamana dhab aha wada hadalladu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.